Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulutadana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hiraawaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa haraabnimo Talaada ee taariikhtan ay keedanta 10-ka bilo sagaalaad 2024. Landoorkan warkaananka doorka roobnimay baa kumid ah. Maylin ku hadala doona shirka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kamid talow baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ulahaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo unku furudma doono. Ibraahim Cabdullahi ayaa nin faahfaahay qodobkaas.
May kala socota shirkan dhexayay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kamatalow baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ulahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan yana markaas laka sheegintiisay kulan ay ka tashiyo xildhibaanada iyo markaasi wada taladow la sameeyeen maamulka iyo haka jeedaan oo uu hogaamiye u lahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan yana wayba kooyay xilli maalmooyinka dambeeyay teeganayeen xiisad ka teeganaytay dhinaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay ka dhalatay rogitaanka ciidanka Itoobiya iyo kooyowka ciidamada Masar ee dalka Soomaaliya. Arrintan yaa webay ka dhalatay xilli maalmooyinka dambeeyay iyo xiisadii markaasi teeganayti in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dadweynaha ku nool ee gobolka Bakool iyo markaas banaanbaxyo iyo sameeyeen laka taageeray ciidamada Itoobiya intii rogan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmooyinka Waajid iyo Xudur, taasoo iyo markaas buuq badan iyo dhalidii intii baarlamaanka uusan xayirnaada muddo lama fadhiyana, taas iyo sababtii gudoomiye Shahaada Maxamed Nuur Shaada Madoobe uusa xalkiinka dambeeyay isu ku guuleysadii dhammaadkii toddobaadkii la dhaafi.
Arrintaasna waxaa loola jeeday hooqo yaroo buuq yaroo soo babaxay ama xildhibaanada maaragtay yacni intaan la fadhiisanin wixii saasa in la xalliyo amay ku fiican tahay isna nidhi. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, arrintaasna waa naga dhammaatay. Xildhibaanada sharafta leh, waa runtii idinka mahadcelinayaa dadaalkiina dadaalkiin.
Kulankayaana maalinimadii Isniintahayti ee shalay tahayti ee si toose usan furmi iyagona xildhibaanada iyo unka doodeen ajanda kale markaas ooyo walbuuqe anka dhalana, taas ooya sababta intii xildhibaanada iyo laku guuleysada taagtaag iyo ka teeganayay ama iyo ndhexay qaar ku mid ah mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haata u lahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalinimadii Isniintahayti shalay hayti sudeeri beledka Baydhabo waana si weyn lahan ka dhawaayay dhoolatusna muuqatay, taas oo dhoolatus siyaasadeed oo ka tilmaameen dadweynaha falanqeeyo arrimo siyaasadayana arrintaas iyo ka tilmaameen intii eta waa dhoolatuskin kuwiin tagintiisu hogaamiyay maamulka lahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddada 6 sana.
Intaas kadib wali ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culummo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed.
Si kastaba hataa kulankan ay ka tashiga uusa ka baaqay ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fariinuusan darintiisa maamulka Koonfur Galbeed iyo ka taladayaan dadweynaha deegaanada Koonfur Galbeed amnishan iyo mas-uulka in shirka ay ka tashigan uusan ka baaqay intii xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kamatalow beelo Digil Mirifle intii wax ka xaadiraan ama kulankaas uusan ka dhigi doono beledka Baydhabo. Kulankan yan la qorsheeya intiisu ku qayb gala gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shahaada Maxamed Nuur Shaada Madoobe. Safarada geeka ilaa iyo muddo 2 maalmood ayana sii socdo doonaan intii xildhibaanada iyo kasii qulqulaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo, xarunta gobolka Baay, caasimada gumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tan yaa way bayaan muuqata to markaas ee xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gaab hageliyi korta, maadaama ulhay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ushatausa ka holinya antiisa xalmeelin iska jeeyay dhammaan xildhibaanada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kamatalow baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba hata wal alla walay wararka ka korora inta la xiriirta shirka xildhibaanada beelo Digil Mirifle ee deegaan doorashada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waaniyo shir ay ka tashi iyo unku qayb qaadadahayan ama markaas Milasity Square walihakabaha iyo natiijooyinka kulankaasiti waysanka guli doontana waan isin kala dareeri doontana baro bulshada qaybo shal duwan ee telefishinka Arladi Media iyo saasato Arladi TV iyo guud ahaanba websaytyada Warteelka Arladi.
Anina way bahay Ibraahim Cabdulaahi oo xogtaasaytiisiina direysay.
Dhinii kale, ulhaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khatay telefoonka kala hadalay ulhayaha dalka Algeria. Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba use khadka telefoonka kala hadalay ulhayaha Algeria Mudane Cabdulmajiid Taabuun, usoona usan ka hambaliyeeyey riitan doorashadiis. Lamada ulhaya weliba iyo hoostiyo ku xariiqane muhiimad yeelata xoojiyowka xiriirka lamageesoodka iyo weliba iskaaladowka lamada dal. Dhinii kale, gudoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka qaranka ee Sodma iyo weliba Muqdisho isu kula kulmay madaxa hay-adda King Salmaan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo weliba Muqdisho isu kula kulmay madaxa hay-adda King Salmaan faraacada Afrika Yaziid Xamuud Cabdullah. Kulankun weliba linku hadalay dardargeliyowka mashaariicda lahaan ogolaaday ee lamada hay-adood iyo kuwada hadaleen dabagalka hani hor iyo weliba hana soona dhammaantion iska jari gargaar degdege hakabadowka in adkaysadowka afooyinkii weliba mashaariicda xalalka Waare. Mashaariicdaas weliba dowladda Sacuudiga horey inku dalbatay hay-adda Sodma, walibana laisla afgaraday inay si degdega linfuliyo. Kulankan waliba gudoomiyaha kaweheliyay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhiniga Carabta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku tirsan Sodma. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Intaas landoorka guduyahan landoorka banaanka doorka ronome baa kumid ah duufaan markaasi dad badan ka dhamayti dalka Vietnam. Inka yaraan 58 qof yaa la xaqiijiyay ka dhamadeen, meela 40 kalena la kawaaysanye kulid markii duufaan linkamaga daryaagi iyo ka dhiidi waqooyiga dalka Vietnam. Saraakiil waaxda maareynta masiibooyinka iyo weliba sheegane inii khasaaraha intiis badan iyo sababeen fatahaad iyo weliba dhulgo ku dhaladii roobab dabaylo xoog leh iyo weliba duufaan wadadii. Duufaantiya weliba iyo bilowtay Sabtidii, welibana xoog iyo isu ka dhiyay xeebo waqooyiga bare, iyadoon iyo curyaamidii dhulka warshado caanka ka eh. Saraakiil iyo weliba sheegan in dadka ka dhaawacmeen iyo koran dhaafayaan ku dhawaad 750. Dowladdiya weliba ayaa ku digaytay fatahaad ku dhalada korta webiyada kiyaala waqooyiga Vietnam ee heerka biyojo iyo ediyo isu koranka kahi. Guud ahaan warkii rawaneed kuldaratan telefishinka Warteelka Arlaadi milasani kigiye anoo caskaweysin dareersay Maxamed Bakar yaa dhini kaamirdo caawiya. Tan iyo warkuu dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.